Bulshada deegaanka Qaarar ee degmada Yube ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in magaca magaaladooda lagu been abuurtay, iyagoona sheegay in guri ku yaala dhinaca deegaanka miyiga lagu sheegay in halkaasi tahay Qaarar, sidaasina lagaga hor istaagay mashaariicda horumarineed ee deegaanka laga fulin lahaa. Waxaana ay sheegeen in magaalada la sharcigareeyey 2007-dii, islamarkaasina ay haystaan sharcigaasi la siiyey. Waxay odayaashan waxgaradkan iyo waayeelka deegaanka maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada ugu baaqeen in arrintaasi si deg dega loo soo farageliyo, islamarkaasina bulshada loo soo daayo waxyaabaha kaga baaqday majara habaabinta dhacday.
Wuxuu isugu yimaadeen oo saxaafadan ay u duubayaan communitiga deegaanka yaalla, horena u ahayd Qaarar, deegaankeeduna ku siman yahay magaalaynteeda iyo iskuulladeedu 18 sannadood. Reer ka mida beesha oo degan meel la yidhaahdo Isrow oo ay degan yahay reer kuna haysta xoolihiisa, iskuul baa ka dhisnaan jiray, ayaa waxay iminka bilaabeen inay mandaqadda tan qabsadaan magaceedii iyo manfaceedii, iyagoo aan cid ay wakiil ka yihiin aanay jirin, mas-uuliyad ay u hayaan oo mandaqadda ka haystaan aanay jirin, reer ka mida magaalana aanay ahayn, guri ay yihiin Isrow la yidhaahdo ayaa wuxuu qabsaday gobolka Sanaag, degmo Ceergaabo. Manficii dadka kanu socsocday hadday mashaariic ahayd, waxaa ugu horreysay biyihii uu bixiyey Saleebaan Cali Koore, ceelkii uu bixiyey iyo labadii haro way qabsadeen. Waxaa ku xigay fiidinkii iyo waxbarashadii iyo arrimihii bulshada dhammaan. Ninkaasu si caadaysiya buu afduub ugu haystaa. Okay, marka communitigu waxay isugu soo baxeen inay baaq ka sii daayaan, u sheegaan ummadda inaan cidi aanay ka wakiilahayn ninkaasu, magaaladoodiina ay joogaan, mid aanu wakiilanadoona khusaysana maaha. Arrintaa waxaanu rabnaa inaanu sheegno gobolka, degmada iyo ciddii ay khusayso inay arrimahaa soo farageliyaan oo wax ka qabtaan. Oo ah 130 ahaan jiray qof oo lagu quudin jiray, haadaas quudin jirtay, fulina ay ka ahayd Action Aid, wakhti dheerna ku qaadanaya halakan, oo ay iminka caqaba tahay oo dadkii oo halka u taagan waxoodiina sugayaan, doonayaanna in loogu keeno oo lagu soo gaadhsiiyo wixii samafalka ahaa oo ay qaadan jireen, oo hadda jidgooyo loo galo oo la haysto loo sameeyey oo lagu diiwaan geliyena ay ku waayihiin. Waxaan leenahay haddii sharci jiro oo maamulkii uu sax yahay, ha shaqeeyo sharcigu.
Ka mid ah taana ma aanu yeelayno. Magaalada Qaarar baa la yidhaahdaa, magacaasaanu ugu waqlalay, magacaanu ugu waqlalayna maanta waxba kama bedeli karo, ninka naga dulqaadi karana ma ogolin. Ummadda intaa leeg baa ku nool, biyo la'aan baanu ka cabanaynaa. Haddii riig noo soo baxo jidgooyo loo galay, xaquuqdayadii aanu lahayn oo magaaladu lahayd jidgooyo loo galay, oo nin deegaanka ka mid ah uu jidgooyo nooga galay. Taana waxa weeye aad waxaan uga u sheegaynaa dowladaha iyo maxay taane wasaaradaha ummadda, hay-adaha ummadda quudiya inay waxa weeye arrintaa wax nagala qabtaan. Somaliland magaaladayadu sharci bay leedahay, sharcigana waxaa noo ansixiyey maayirka baa noo ansixiyey, maayirka degmada Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka Tiimbaro.
Quudintii magaalada Qaarar 2017-kii WFP ay dadka ku siin jirtay oo ku bixin jirtay, muddo gaabanna ka xayiraa, haddana loo soo daayey wakiilkeeda Action Aid ay u sido. Waxaanuna u baahannahay si cadaalada oo xaq ah.
Magaaladuna waa ku xigtaa. Sidaa laga sheekeeyena dee waxaa la isku hayaa waxaa weeye nin miyiga iska yaalla oo sheegtay anaa Qaarar la yidhaahdaa. Taa waxaan u caddaynaynaa dowladda iyo dadweynaha shacabka arliga ku nool in Qaarar ay magaaladaas la baxday hore iyo dibba.
Ciddii tiriba waxaanu leenahay ninna lama odhan karo, haddee lama odhan karo Cabdicasiis Maxamuud Ducaale Miid, waa dee qof khaldamay weeye. Deegaanka Qaarar waa dal ballaadhan.
Waa dad la isla yaqaanaa, waa dal Somaliland ciddii gobolka joogtay ciddii ka shaqaysaa bay taqaanaa.
Baryahan haddii aanu nahay deegaanka Qaarood, waxaan ugu soo kordhay arrimo isqabqabsi iyo halkaa Qaarara iyo halkeeraa Qaarara. Waxaanu maqlaynay dad baa kolley meelaha iyo isku qaqabsaday oo loogu garnaqay. Annagu haddaanu deegaanka reer Qaarood, anigu waxaan ka mid ahay waayeelka deegaanka Qaarood. Wax allaale waxaanu ka ognahay arrimahan buuqa ah oo ka jira gobolka iyo isbaacbaacsigiisa iyo halkaa Qaarara iyo halkaa Qaarara. Waxaan caddaynayaa inaanan waxba ka ogeyn. Danaysa iyo waayeelka waxaan ugu baaqayaa arrimaha in la farageliyo, in laga wada hadlo. Waxaan ku baaqayaa oo kale maamulku inuu arrimahaa si dhiibli ah hoos ugu eego.
Leeyahay magaalada tani waa Qaarar, waxaana ula baxay mujtamaca iyadoo markii hore la oran jiray Qaarar. Hay'adda WFP waxay na siisay 2017-ka raashin mucaawino ah, kaasaa lagu qaadan jiray. Sidii loo qaadanayay baa mar wax isdul taageen, iyadoo loo aanaynayo dee xaafadaha annaga deegaanka ka mid ah. Waxaanu leenahay in carqaladaha laga qaado.
Kilomitir magaalada u jira oo guri ah oo aan magaalo ahayn baa haysta ninkaas oo ah arigiisa iyo loodiisa ku haysta. Magaalana maaha, magaalo kale oo Qaarara anagu ma ogin.
Tan la leeyahay cid baa loogu garnaqay meel oo guddi baa ugu garnaqday, annagu waxaanu ognahay maaha, wax aanu dirsannay maaha, waxay wakiil nagaga ahaayeen aanu dirsannay maahayn. Qadiyad iyaga dhex martay dhexdooda ayay laga wada hadalsiinayey, waxna khuseeya annaga ma ahayn.
Cadaalad darrada laga ilaaliyo mujtamaca intaa tira le'eg oo magaaladaa sharciga leh oo dawladdu u sharci garaysay, ninka ku qabsaday oo xaquuqdii ay lahayd ku doodaya in naloo eego.
Somaliland dee arrintaa laga hadlay oo waayeel ka hadlay oo ciroole ka hadlay, dee waxay indhaha hoos ugaga rogatay amase faraha uga laabatay, dee taa iyadaa ka warramaysa.
Waxaanu leenahay oo maanta soo baxay xanibkii horena khalad buu ahaa, maanta qabsashadeeduna waa khalad, gacanta ha lagala baxo.
Halakan adduunyada xagga dawliga markaan u baydho, waxa wax bixiya maaragtay degmo Yube weeye. Waa la bixiyey halakan oo waraaqay leedahay, badha saabkaa og oo maayirka Yubbaa og oo kaceergaabaa og.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.